Ciidamada booliiska magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxay soo qabteen gaari qamri iyo dadkii watay kadib howlgal ay ka sameeyeen saacadii lasoo dhaafay gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaa saraakiisha ciidamada booliiska Galmudug ay sheegeen inay ku dhowaad 120 dhalo qamri ah ee saarnaa gaariga lasoo qabtay, islamarkaasna waxay sheegeen in qayb ka mid qamrigaasi loo waday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halka qayb ka mid a loo waday gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Taliyaha booliiska Cadaado, laba xidigle Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, ayaa warbaahinta u faahfaahiyay qaabka u suurta gashay soo qabashada qamrigan, wuxuuna tilmaamay in xogtan ay in muddaha ay ku daba jireen, islamarkaasna ay la socdeen, ayna ku guulaysteen inay soo qabtaan.
Waad u jeedaan alaabtaa meesha taalla, qomrada oo ka kooban 124 xabo, 124 dhalo ayay ka kooban. Waxaa la qabtay taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii sagaalaad 2020. Waxaa lala socday xogteeda in muddaah ayaan raadinaynay, waa la daba joogay. Cuuraan badan oo dhammaan shacab, degmo iyo ciidan ah ayaa daba joogay. Ilaahay mahadii, waxaa lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo qamradaas oo ka koobneed lix kartoon, saarneedna gaarigaas leylada ah ood arkaysaan, taargadiisu tahay AE 4454. Waxaa lagu qabtay qamradaas gaarigaas iyo ninka halkaa fadhiya oo waday, oo noo caddeeyey inuu ka soo qaaday meelo dhexe, gaari baabuur kale ay ku soo gediyeen, uuna u wado Xamar u wado, qaybna halkan uu u wado, uuna ka shaqeeyo. Waxaa la yidhaha magaciisa Cabdifataax Cali Faarax. Cabdifataax Cali Faarax ayaa waday, mas-uulna ka ahaa, laguna soo qabtay isaga iyo gaariga u wato qamradaas. Waxaan dareemaynaa halkan inta badan inay u socotay Cadaado loo waday, qaybo kalena meel kale loo waday. Waxaan rabnaa inaan caddayno aad iyo aad inaan ugu mahad celinno ciidamadii soo qabtay oo
Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole, ayaa ciidamada booliiska Cadaado ku ammaanay daalada uga hortagayana waxay keeni karaa fara amni darro, wuxuuna shacabka Cadaado uu ka dalbaday inay si wanaagsan ula shaqeyn ciidamada booliiska magaalada si looga hortago wixii ka dhalan karo khatar dhanka amniga.
Waxaan rabaa wixii qamriga iyo sidii lagu soo qabtay iyo caynta uu yahay taliyaha saldhigga noo sheegay. Hal codsi baan horta marka koowaad raacinaya oo dhinaca maxkamadda. Maxkamadda waxaan raacinaya, maadaama dadkan gaarigan iyo ninkan lasoo qabtay xalay lasoo qabtay, waxaan horta ka codsanaynaa inay noo fasaxaan in maantaba qamrigan la burburiyo, xukunka maxkamadda iyo xukunka gaariga iyo darawalkan ay dib ka soo saaraan. Laakiin intaanoo khamri ah inaanan magaalada ku sii hayn, saldhigga ku sii hayn, ay maxkamaddu noo xalaalayso inaan baabi'ino haddeer, inta baabuurta ka wada buuxino, macal saxaafadda israacno, inaan khamrigaas baabi'ino, meel inta geyno aan hadda ku jijabinno. Intaas inay noo amraan horta maxkamadda waan ka codsanayaa. Intaas markaan taas kaga gudbo, horta saldhigga biliiska waa mahadsan yahay. Waxaan wada ogsoonnahay khamrigan siduu raba ha noqdee.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamuud, ayaa ciidamadii maamulka degmada ku amray in sida u dhaqsiyaha badan qamrigan loo burburiyo loona gubo si inta gacanta uu ku jiro dhibaato kale uusan uga dhalan.
Cid walbaa joogta, waxaanu amraynaa haddii aanu garsoorkii degmada Cadaado in dhammaanteed la jajabiyo ee aan hal midna laga reebin. Guddoomiyuhu waa inuu ag taagnaadoo la hubiyo inaan waxba ka baaqan, annaguna sidoo kale nu ag istaagayna.
Maalmin lasoo dhaafay ciidamada booliiska Galmudug si gaara Cadaado ayaa howlgallo xoogan waday, waxayna ka sameynayeen gudaha magaalada iyo deegaanada ku dhowdhow. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV.